Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isticmaalay daawada loo yaqaano hydroxychloroquine, inkastoo ay saraakiisha caafimaadku ka digeen in daawadan loo qaato fayraska corona. Madaxweyne Trump ayaa wariyeyaasha kula hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ayaa sheegay inuu bilaabay dhowaan isticmaalka daawada malaariyada iyo daawo kale oo xoojisa difaaca jidhka qofka. "Waxaan qaadanayay muddo hal toddobaad iyo badh ah, hadda waan joogaa, weli halkan ayaan joogaa," ayaa uu yidhi. Ma jiraan caddaymo muujinaya in daawadan lagu magacaabo hydroxychloroquine-tu ay la dagaalami karto fayraska corona, inkasta oo tijaabo caafimaad lagu wado. Mar la weydiiyey Isniintii Madaxweyne Trump faa'iidada daawadan ayaa uu ku jawaabay: "Waa tan caddaynteeda oo ah waxaan ka helay waxtar badan." Madaxweynaha oo si isdaba jooga uga hadlayay daawadan maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalaha caafimaadka ay isticmaaleen, waxaana uu sheegay inay daawadan isticmaaleen dad badan oo uu tilmaamay Madaxweyne Donald Trump inay yihiin khuburo dhanka caafimaadka. Xarunta xakameynta cudurrada ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ayaa sheegtay inaanay jirin daawo loo ogolaaday oo loo isticmaali karo fayraska corona. Maamulka cuntada iyo daawooyinka ee Mareykanka DFA ayaa bishii lasoo dhaafay soo saaray talo ah in daawada hydroxychloroquine aan loo arkin inay tahay mid ammaan ah oo wax ku ool ah. Master Trump oo warbaahinta wax ka weydiisay sababta keentay inuu daawadan isticmaalo, inuu ku dhacay xanuunka coronavirus iyo in kale, ayaa uu sheegay inuu caafimaad qabo, isla markaana aanu ku dhicin xanuunku, balse uu isticmaalay oo keliya ka hortagga cudurka COVID-19. Dalka Mareykanka ayaa uu cudurkani ku dhacay dad gaadhaya 1,500,000 oo qof, halka ay ku dhinteen tiro kor u dhaafaysa 90,000 oo qof. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.